Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in Maraykanka uu markaasi dhaqaalihii ka jartay Soomaaliya, ciidamadii Danab oo bishan mushaar aan markaasi ka heli doonin dhinaca dowladda Maraykanka? Maxaase xilligan markaa arrintaasi loo sababeeyey? Dowladda Maraykanka fariintan horay miyay ugu wargelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Haddaba bishan lacagaheedu intee laga keeni doonaa dhinaca Danab ee lagu kabi jiray Soomaaliya, Maraykankana uu markaa bixin jiray? Xaaladdu waa halis. Dowladnimadii dalka wakhtigan kala guurka ahi waxa ay markaasi taagan tahay isgoys siyaasadeed, iyada oo dhinacyo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliyana arrintan ay markaasi u sababeeyeen muddo kordhinta halka sane ee markaasi loo sameeyey hay-adaha dowladda. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay iyagu markaasi soo bandhigeen qorshaha dowladda Maraykanka ay arrintan markaasi uga gol leedahay. Haddaba hiigsiga iyo weliba qorshaha dhinacyadu miyuu markaasi ku ekaan doonaa dhinaca iyo weliba xilligan wakhtiga doorashada kadibse miyay fasixi doonaan kabka miisaaniyadda ay Soomaaliya markaasi ku kabi jireen? Maraykankase xilligan maxay uga dhigan tahay in markaa kabkii miisaaniyadda uu markaa ku kabi jiray ciidamada Danab uu xilligan isagu markaasi jarto? Qorshaha xooggan ee arrintan markaasi looga gol leeyahay, caalamka intiisa kale miyay la qabaan xilligan dowladda Maraykanka tallaabada ay markaasi qaaday? Shirka ka hor inta uusan markaasi go'aankan soo bixin ee wakiilada beesha caalamka dhex maray, muxuu ahaa ajendaha qarsoon ee arrintan markaasi laga leeyahay iyo weliba qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigayaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa durbaba ay markaa bilaabatay xaaladan, waxaana markaasi laga digayaa xaaladaha kale ee arrintan markaasi kusii gol leh? Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay xilligan markaasi uga dhigan tahay, iyada oo wakhtigan kale guurka ah la joogo, in Soomaaliya markaa kabkii miisaaniyadda dowladda Maraykanka ay markaa ka joojiso? Hase yeeshee ma kala tegi doonaan ciidamada iyo weliba saraakiisha Danab? Arrintanse haddii ay sii socoto, suuragal ma tahay in ay wiiqdo dagaalkii lagula jiray kooxda dagaalamayaasha Shabaab? Gobollada qaarkood ee Danab ay xilligan markaasi ku sugan yihiin miyay ka soo bixi doonaan? Warbixintan iyo weliba falanqaynteenna maanta ee saaka subaxnimo ayaynu ku dul istaagi doonnaa, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay toos u soo bandhigayaan qorshaha arrintan markaasi gadaal cidda ka riixayso. Fursad intee in la eg ayay dhinacyada mucaaradka xilligan u tahay in dowladda Maraykanka ay toos u soo farageliso arrimaha Soomaaliya? Arrintan miyaa loo sababeyn karaa arrimaha doorashooyinka iyo carqaladda xooggan ee markaasi ka taagan? Soo dhowaada dadkeeniyow, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida tooska ahi ee aad halkan markaasi ugu xiran tihiin. Waddadii 20,000 ayaynu markaasi haynaa. Soo dhowaada. Karaama ayaa stuudiyaha Qoraansi ila jooga. Karaama, soo dhowow. Maraykanka iyo go'aankan waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Wallaahi waa go'aan aad u culus runtii, niyadjab uu ku yahay dhinacyada ummadda Soomaaliyeed ah. Go'aankan waxa uu dabada ku hayaa, Cabdimajiidow, kadib markii Maraykanka uu ogaaday xog ah in Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo waxa uu hadda ku taagan yahay. Maraykanku waxay aad iyo aad uga fiirsanayaan, Cabdimajiidow, sidoo kale taageeridda Soomaaliya ay siinayeen guud ahaanteedba in lasoo gabagabeeyo. Saad og tahay, Maraykanka hadda waxaa ku furan dagaal aad iyo aad u culus. Sidoo kale Maraykanka dagaalkaasi dhaqaalo tiro beel ah ayaa ugu baxa. Marka Maraykanka haddana kaaga sii daran waxyaabaha la yaab kale hadda macnaha arrinkan ay u sameynayaan, waxaa laleeyahay Maraykanka waxay og yihiin Soomaaliya dhaqaalo badan ay geliyeen. Trumpna in badan uu kusoo celceliyey, Soomaaliya dhaqaalo badan aan gelinay, waxaan isku dayin inaan dowlad ka dhigno, laakiin way noqon lahaayeen, ayuu leeyahay Trump. Oo warkiisi waa caddaa, oo heer wuxuu ku tilmaamay dowladnimada Soomaaliya ka jirta inay tahay dowladnimo dhalanteed ah oo waxba aan ka jirin. Markaad aragto sawiradaas guud iyo sida waxay u socdaan, mucaaradkii oo iyaguna waxa waaye abaabulaya dagaal, Xasan oo arrinkii ku adkaystay, Xasan oo aan diyaar u ahayn inuu tanaasulo, waxay ku tusaysaa marka in masiirka hadda ummadda Soomaaliyeed uu qar saaran yahay. Sidoo kale ciidamadan Danab iyo ciidamo kale oo Maraykanka uu taageero siinaya, haddii dhaqaalaha laga jarto, runtii waxaan is dhihi karaa dee meeshu waxay noqonaysaa meel aad iyo aad halis u ah ummadda Soomaaliyeedna, masiirkooda guud ahaan baa burburaya.
Waayahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soconaya dadaallo aad u xoogan oo dowladaha caalamka ay markaasi ku bixinayeen sidii Soomaaliya arrinteeda doorashooyinka xal waara looga gaari lahaa. Arrintan Soomaaliya maxay uga dhigan kartaa xilligan Waqtigan kala guurka lagu jiro.
Wallahi horta arrintan Soomaaliya markaad fiiriso, tan oo kale weli ma soo marin. Ummadda Soomaaliyeed maantay badankood siyaasiyiintooda waxay leeyihiin aanu isla gaarno bisha May 15-keeda, oo ay ula jeedaan waxaan rabnaa inaan la dagaalno Xasan. Xasanna waa diyaar garoobay oo dee bariis gacmaha kuma haysto. Xasan wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaab celiyo wax walba oo kaga yimaada mucaaradka. Marka taasi waxay keenaysaa, Cabdimajiidow, in xaalku uu cuslaado, sidoo kalena uu noqdo mid aad iyo aad u adag. Marka markaad fiirfiiriso waxaan hadda socda iyo sidoo kale qaabka ay ku socdaan iyo dadaaladii waxa waaye nabadda lagu raadinayo oo burburay gebi ahaanba, mucaaradkii oo iyaguna dhinac taagan, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyaguna dhinac taagan, waxaad dareemaysaa inay tahay xaalka hadda taagan xaal aad iyo aad u adag. Isgoys khatar ah ayuu dalka taagan yahay. Trump iyo wadamada kale ee Khaliijka ah dhaqaalahooda bilaha soo socda cutting out, waa la jaraya gebi ahaantoodba. Ku faraxba kuna.
Waay, laakiin Soomaaliya waqtigan ma isbixin kartaa dhaqaale ahaan?
May, isma bixin karto. Meel kaabo dhaqaale maanta uu Soomaaliya kaga soo geli karo ma jiraan. Shirkad Soomaaliya wax soo saarta oo dowladdu ay leedahay ma lahan. Maxaa wax laga soo qaadaa? Ma hooyada iyo sidoo kale walaalka cambaha iyo babayga ku gadaya laamiyada Muqdisho iyo sidoo kale.
Laakiin Maraykanka keliya waxa uu ka miisaaniyad ku dari jiray ciidanka Danab oo tababarkooda iyo weliba miisaaniyadooda qayb uu ka bixin jiray. Marka Soomaaliya maxay uga baahnaan kartaa Maraykanka?
Maya, intaasoo keliya. Maraykanka in badan dowladnimada Soomaaliya si dadban iyo si hoose buu ku taageeraa, dhaqaalaha ugu badan uu geliyaa.
Laakiin saad og tahay, Trump mar kasta waxa uu ku xadgudbi jiray Soomaaliya. Inta badanna mas-uuliyiinta ama madaxda Soomaalida umaysan jawaabi jirin. Soo lisma dhihi kara hadduu marba jartay xilligan wixii ka dambeeya hadduu Soomaaliya uu wax ka sheego waa loo jawaabi doonaa?
Wallahi horta fiiri, jawaabta horta wax muhiim maaha maantay waxaadan ahayn.
Oo Say muhiim ku ahayn Soomaaliya uu ku xadgudbaya uu dhahay booliis ma lahan, amni ma jiro.
Mu ku xadgudbeen Soomaaliya muusan Ma ku xadgudbin Donald Trump. Donald Trump Soomaaliya wuxuu sheegay waaqica dunida ay ka taagan tahay. Soomaaliya markii loo fiiriyo booliiska hadda jooga, booliis ma kama jiro. Markii loo fiiriyo militariga hadda jira, military kama jiro. Sida saxda markii loo fiiriyo waa beenbeenta.
Laakiin Inaad hadalkii Trump dadka u sheegno waa qalad ay Oo kumanaan dad baa nagu xiran inaan niyo jebin.
May. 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 No. No, no, no. Maya. Fiiri. Runta niyad jab maaha. Runta fiiri, runta sideedaba qaraar mar walba way wanaagsan tahay. Maxaa yeelay qofka mu'minka ee wanaagsan waxaa wax uu ku gartaa, wax ku fahmaa waxay tahay runta markii loo sheego. Waxaa muhiim ah runta markii lagu sheego inaad runta qaadato. Soomaaliya booliis ma laha lagu dhahay, waa yahay, okay, isfiiri, booliis ma leedahay? Booliiska see u shaqeeyaa? Maxaa ka qaldan? Ishabay, dowladnimo kama jirto, musuq maasuqa jooji. Laakiin wixii aan wadanaya anaa ugu musuq maasuq badan, anaa ugu dhib badan, anaa shacbiga laaya, mobeellaan qaataa, dhibaata ummadda ku sameeya. Sidaasoo tahayna waxaan weli leeyahay dowladda ah itnos wax soconaya maaha, wax macquulana maaha. Wasiirkeeda gaashaandhigga TikTok la ah Fiqi oo wuxuu doona iskala hadlaya, odayaal caynaya.
Waayo, laakiinse waxaa xilligan jira waxaa qayb ka ah in dhinacyada dowladda Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalka ugu xoogan ay ku bixinayeen in arrimaha doorashooyinka ee khilaafka uu ka taagan yahay waqtigii ugu adkaa ayay ku bixinayeen in xal laga gaaro. Marka ma lasdhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ka dhaga adeegay hadallada ama digniinaha Maraykanka ka imaanayay, sidaas ayayna u jarteen dhaqaalaha?
Waa la isdhihi karaa oo waxa hadda taagan horta Xasan waxaa jirta taleefano badan iyo sidoo kale la talin badan oo beesha caalamka kaga timaaday iyo wadamada dariska kaga imaaday, Maraykanka kaga imaaday, Ingiriiska kaga imaatay intaba. Xasan wuxuu taagan yahay aniga doorasho aan qabanayo lacag idinkaga baahni, doorashadeeda anaa qabsanayo, anaa soconayo, anaa dhaqaaqayo, waxaan qaylinayana wax igama gelin, hadday isoowaalaana sujuudan ka calaamadeynaya. Xasan warkiisu waa cad yahay, ama ha layska dhiciyo ama ha loo daayo, kulley Xasan mowqifkiisa iyo waqtigiisa iyo xaalkiisa waa cad yahay.
Waayo, laakiinse xaaladda xilligan waxay taagan tahay meel halis ah laleeyahay. Digniinaha iyo khatarta ay caalamka ka digayaan aad ayay u korodhay. Madaxweyne Xasan halkee uu ku biyo shuban doonaa?
Xasan horta Xasan hal tilaabo oo cajiib uu qaaday oo madaxdii hore ee Soomaaliyeed aysan qaadin. Tilaabadaas waxay tahay Xasan dowladdiisa wax mucaarada ma laha dhexdiisa. Dowladda dadka ku dhex jira kulli waa muxaafidiin rasmi ah oo iswada dhaarsaday.
Arrintan laakiin maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah kulley dad raga waa way ballameen.
Jawaabtaasna ma kaafin karta dad rag.
Dad raga waayo, dad ballamay waa almu'minuuna calaa shuruudihim.
Maxay ku ballameen?
Waxay ku ballameen inay dalkan waxay doonaan ka samaystaan, sidoo doonaan u dhibaateeyaan, xaal walba ay geliyaan. Dowladdii Farmaajo waa isku dayday inay waddo noocaan kula qaado.
Maalin walba xubin ka tirsan dowladda isdhiibaayey ama sargaala isdhiibaayey, waxa waaye kala furfurisaa socotay. Xasanaa la kala furfuray, kooxdiisa la kala furay.
Marka ma dhihi karnaa, ma isticmaali karnaa ereyga ah Xasan waa deegaankii?
Xasan waa deegaankii. Xasan xarfaan u helay. Xarfaan warka maqasha difaacdou helay. Kolley Xasan arrinkan guul muu ka gaari doonaa mise waa uu ku fashilmi doonaa? Runtii iyaduna waa su-aal taagan oo aad iyo aad in la isku waraysto u baahan. Laakiinse masiirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku xiran yahay ummadda Soomaaliyeed oo tashata, nimankan mucaarad iyo muxaafadna ka fikirta nooca ay ula dhaqmi lahaayeen.
Way, laakiinse waktigan adagoo lagu jiro, Xasan maxay tahay waxa uu ka fikirayo xilligan, maadaama dhinacii wakiilada beesha caalamka cadaadiisa ka imaanaya, gudihiina waxaad sheegaysaa in Xasan mucaarado aysan jirinba? Muxuu isagu xilligan ka fikiraya maadaama digniinta ugu weyn dhinacyada caalamka ay kasoo baxayso?
Wallaahi horta absolute value horta waxa taagan hadda markaad fiiriso degniinaha caalamka ka imaanaya iyo Xasan sida uu taagan yahay. Xasan horta waa lala yaaban yahay. Xasan waxaa laleeyahay Xasan nin iska maskiina oo iska jarjaracsan waxaa adeegan intuu keeno, waa la yaaban yahay. Xasan waa indha adeegayaa, dastuurkii waa meel marsaday, hal sano waa ku darsaday, cid jooq dhihi karta malahan, cid ka daba hari karta.
Laakiin ereyada ugu badan mucaaradka iyo dadka aragti ahaan Xasan kasoo horjeeda waxay tahay waxay isticmaalayaan 15-ka May ha la gaaro.
Si fiican.
May 15-keeda maxaa dhici doona marka?
Wallaahi wax badan oo hadda anaa isdhihi karo way dhici karaan ima muuqato. Waxaa waaye mahmaahyo badan arrinkaas Soomaalida oo ay ka sheegtay, qofka saansaantiisa la gartaa. Wax saansaana oo mucaaradka hadda ay ku dhaamaan Xasan lama arko. Xasan awood ahaanna waa dhammaystiran yahay, reerkiisa qabiilkiisa waa wataan, shacbiga Muqdisho waa wataan, wax laga qaadi karo ya maanta ma aaminsanin ma jiraan. Dowladdiisana waa isku xiran tahay.
Isku xirnaantan aad isticmaalaysa ereygaas kelmadda, maxaan ku fasiri karnaa xilligan ama ay ka dambeysaa in hay-adihii dowladda aad leedahay Xasan dhinacyadii mucaaradka inaysan faragelin ku samayn, aaduu isaga ilaaliyay? Markaan taada ku raacno arrintaas, Xasan maxaa sababay?
Wallaahi sababta ugu weyn Xasan waa kuu sheegay, dadkan dowladda dhistay ee hadda Xasan safkiisa la ah dad balan leh waaye, dad wixii ay cunayaan iyo sida ay isku dhaarsadeen ka dhabeeye waaye. Marka taasaa sabab u ah, taasaana sababta ugu weyn ee Xasan hadda uu u yahay nin aanan la loodin karin waa taas. Waa kaa marka Xasan ciyaar ciyaar ma aan Xasan nin wax ka qaadi karo waa Saciid Cabdullahi Deni.
Maamul goboleedyaa jira xilligan banaanka ka taagan arrinta Xasan ee uu gadaal ka reexayo. Xitaa marka la meelmarinayo dastuurka, xisbigii JSP xitaa ma hambaliyeen. Gudihii xisbiga inuu khilaaf ka taagan yahay ma moodaa?
Wallahi horta may, ma jiraan.
Waay uu xisbiga ugu hadli waayo?
Waxa ugu hadli waaye xisbigan horta nin xisbi ciyaar ciyaara ma xisbigan xarfaan isfahantay, go'aan leh, fikir leh, midaysan fikirkooda waaye. Xisbi lagu ordi karo oo la kala daali karo maaha. Nabadii Nolol Xas iyo Farmaajo teeramkiisa inta cararaysay waa lala yaabanaa, dadkii taageeraya wadnaha dhacdhax way dhibaatoodeen. Sargaala isdhiibay, Saadaq Joona isdhiibay, balaayo kale isdhiibaysay, wixii oo dhan waxay noqdeen tafaraaruq. Marka waxaad dareemaysaa marka Xasan waxaan hadda u wado mararka qaar xataa waxaad dareemi wixii been lagu heshiiye waa lagu kala carraa la dhihi jiray. Waxaan amay run yihiin dadka qaar leh.
Oo run ay yihiin sidee?
Macnaha waxaan amay danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtaaba.
Waay, laakiin dastuurka marka la ansixiyey, warbixino hore oo aan dadka nagu xiran la wadaagnay, waxaad adigu nala wadaagtay inuu dan u yahay dadka.
Sax waa taas.
Haddana kelmad waxaad isticmaashay in waxaan dadku ay rumaysan karaanba. Suu hadalkaaga isku qabanaya?
Wuu isqabanaya mar walba, hadalkaygu waa qayaxan yahay. Anigu waxaan ku yidhi marka laga tago siyaas, fiiri, anigu waxaan hadda macnaha u falanqeeya, waxaan u fiiriya waxay tahay, fiiri, siyaasiyiintan maanta dan ummadda Soomaaliyeed kama shaqeynayaan mucaaradka ah, laakiinse dantooda haddii la waayo dalkaa burburaayo. Marka anigu waxaan Xasan ugu soo horjeedaa mararka qaar waxay tahay dalka inuusan burburin. Maxaa yeelay waa mucaarad, wax walbaa ka suurtooba, gacmo shisheeyaa gacanta gelin kara, wax walbaa ka imaan kara. Xasan maan dowladdii jooga waa la dhaliili karaa, wuxuu ka qaldan waa loo sheegi karaa. Haddii uu de indha adeeg sameeyo dee oo waxaan uu meel mariyana, dee guulay u tahay ummadda Soomaaliya.
Waayo, ugu dambeyn waan soo koobaynaa. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano.
Xasan doorasho qof iyo codow weli ku adkaysanaya. Caalamka waad aragtaa tallaabooyinka ay qaadayaan, mucaaradka halka ay taagan yihiin waad aragtaa, maamul goboleedyada qaarkood oo Koonfur Galbeed ay ugu dambeysay Madaxweyne Xasan inay gacantiisa kasii baxday. Xasan maxaa u qorsho ah aragtidaada markaad nala wadaagto?
Xasan runtii mowqifkiisa iyo waxa qorshaha u ah waa cad yihiinba. Xasan Odowaa Yuusuf Raage oo nin qaran ah ayuu xilka ka qaaday. Yar kale oo dhalinyaro ah oo hadda kulley aan waxaa waaye aqoon gaar aan u lahayn waa loo magacaabay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ka dambeysaa taasi in ay waxooda waxa waaye ama Xasan wixii uu rabo in loo meelmariyo. Marka taasaa sabab u ah. Xasan dee kulley waxa go'aanka u ah iyo waxa isaga uu sameynayo isaga gaar u tahay, laakiin Xasan marxalad adag uu hadda wajahi doonaa kulley, ama wuu guuleysan doonaa ama loostiyo samayn doonaa oo waa guul dareysan doonaa intaas.
Adi laakiin maxay kula muuqataa?
Aniga ma sheegi karo.
Waayahay, maxaa kaa hortaagan inaad
Waxaan iga hortaagan mucaaradkii hadda naf saas sidaas u jira haynin, Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda waxa waaye meel kale kaga jiro, laakiin mucaaradka haddii shaxdooda.
Xasan awooddiisa maxaan kusoo koobi karnaa marka?
Xasan awooddiisu way adag tahay, way halis badan tahay, wayna khatar badan tahay, waana dad isfahansan oo iyagu dhan.
Xasan dalka dagaal ma gelin doonaa?
Taas mar damba mar kale kaga hadli doonaa.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo nala falanqeynaya muuqaalkaasi oo arinta doorashooyinka iyo weliba digniinaha caalamka iyo kabka miisaaniyadda xilligan dowladda Maraykanka jarista ay markaasi ku samaysay ciidanka Danabka la tegistooda xilligan iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ee dhinaca ammaanka oo khatar weyn xilligan markaasi laga soo warinayo. Halkaas ayaynu kusoo koobi doonaa falanqaynteenna. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii aad inta nala soo gaartay rukumo channelka, sidoo kalena like garay muuqaalka, share garay. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida tooska ahi aad marka muuqaaladeenna ugu xiran tihiin. Innaguna markasta waxaynu u taagannahay inaan halkan idinkula wadaagno xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo weliba siyaasadda karkarka xilligan halka ay markaasi saldhigan doonto. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.